Ee Sheekh Shariif baa kusoo darsaday bilooyin, Xasan Sheekh Maxamuud baa tiisii hore bilooyin kusoo darsaday. Not inay muddo dhaafka macno weyn ma sameeyo, laakiin meesha uu gaarsiiyey derbigii buu soo taabsiiyey, derbigii ilaa xabadda Xamar dhexdeeda ka dhacdo. Taasaa pressureka waxay keentay in doorashada wareejiyo.
Feri Feri, hadda Xashaq wuxuu macna ku dil mataqaanaa, wasiirka gaashaandhigana wuxuu u dhiibtay, maxaa la dhahaa, wuxuu u dhiibtay, maxaa la dhahaa, nin uu ku kalsoon yahay, securityga ninka uu ku kalsoon yahay u dhiibto. Okay, laakiin waxaa la samayn karaa wax la yidhaahdo, haddii ay rabaan inay la dagaalamaan Xasan, la dagaalamaan, gameka siyaasadeed way bedeli karaan. Waxay ku bedeli karaan waxay tahay inay macnaha nimanka hadda mucaaradka ah iyo iyaga inay noqdaan coalition. Qasab maaha Xamar in qoran isku qaato ma aha.
Fere
Miisaaniyadda dhaqaaladaa lagu furi karaa, soo mogid?
Beer almaa isla fahno. Hadda xalay Maxamed Jabuutaawi oo Laascaano saameyn ku leh baa dhaqdhaqaaq isku dayey.
Sax.
Intaasoo ciidana magaalada la soo geliyey, saddexdiisa gaari baa la qabtay, isagii baa qilqiil galay oo magaaladanu ka baxa qilqiil ku galay. Fiiri, maanta ma jirto shacabka Muqdisho wax ay nimankan dhihi karaan ay ku kicin karaan, ma jirto ay ku dagaalami karaan. Fiiri, qofku waxaa la rabaa, shalay Farmaaja joogay oo Daarood ah, kaarkii waxaa la xoqanayay Farmaajo, sheekadii Maxamed Siyaad Barre kale inuu wado.
Kaarkii Hawiyena ma xoqdeen, sax waa.
Farmaajo weeraro badan, Farmaajo weeraro badan buu sameeyey. Mar buu airportka u diiday madaxda inay ka duusho, diyaaraddii ay qaateen baa qalqal lagu geliyey, Cabdi Qeybdiid baa xaafadiisii loogu daatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa gacan laga jebiyey. Dowladdaas waxay samaysay bahalkii. Marka shaar qabiiloo la tuso oo la yidhaahdo de waana la haystaa oo dictator baa na haysta oo la kiciyo Hawiye kaco 1991 baa loo noqonaya ilaa Xamar xabad ka dhex dhacdaa la gaaray. Laakiin hadda ninka Hawiye, fiiri, ninka hadda Abgaalba ka soo qaad, Sheekh Shariif markuu rabo inuu Abgaal raacaan oo hub qaataan Xamar Sharac la wareega, Abgaal waxay leeyihin: "Maxaa naga maqan anaga?" Macnaha madaxweynea jooga Abgaala. Fiir, qabiilkii waxay rabaa inaa u sheegto wax ka maqan. Madaxweyne Abgaala jooga, adna Abgaalaa tahay, ma kursi baa naga maqan anaga? Maxaa noo sheegay? Kursigina Abgaala sooma fadhiyo. Aniga waxay la doona qabiil laguma dhaha, moogta. Qabiil waa in waxaad u sheegtaa, waa inaad qabiil ahaan u kicisaa oo hawiyenimo ku qaadataa oo hawiyenimo ku kicisaa. Hawiyenimada ku kicinaad maanta Hawiye kursiga waa fadhiyaa, maxaad noo sheegaysaa? Waxaad leedahay Abgaal baan hay, kursiga baa nalaga haystaa, Abgaal kalaa naga haystee, aan gala dagaalka. Dagaalka ma waa Islii hartay Abgaal buu dhex maraya? Yuu dhex maraya dagaal? Ma jirto meeshaas.
Leedahay marka Baranow, marka doodaas waxay noqonaysaa, Iisu Kamaalow, doodaas waxay noqonaysaa de Hawiye maaha Xamar cid kaloo power ku yeelan kartaa ma jirto. Oo mar haddiiba madaxweynaha Hawiye ay meeshii fadhiisto, Soomaalinimadii marka see isu qabadsiinaynaa in doorasho xor iyo xalaala la helo, ummaddu ay ku kalsoonaato, iyo sidee loo helayaa marka maalintooda haddii ay ciidan soo tubayaan?
Dee maba jirto.
Marka ummaddii Soomaaliyeed sidee rajadeedii noqonaysaa markaynu shacab ahaan, ila innagu hadda shacab baynu nahay, aynu shacab ahaan u fiirino waxa Soomaalinimada inoo ku wanaagsanna waynu naqaanaa.
Shacab ahaan yaa kuu diiday in caasimadda ku noolaati?
Dee waa lay diidan yahay, qoriba ma qaadan kartide.
Shacab baa tahay ku noolow, shacab baa tahay ku noolow. De yaa nolosha kuu diiday inaa shacab ahaan ugu noolaati? Yaa kuu diiday meesha?
De waxaadan ugu de barono maya, de taadu la jiifshaa bannaan ha ka dhigin eeg waxaad leedahay.
Hadda maya, Shacab ahaan baa tiri, shacab baa igala hadashin adeer. Fiiri.
Maya.
Haddaad leedahay siyaasiga kale ee qabiilada kale ah muxuu awood ugu yeelan waayey siyaasiga qabiilka kale ah? Ciiduma diidin hadduu magaalada dadkiisii joogaan aw ciidan uu ku kacsado. Hadduu magaalada helayo cid tiri waree annagoo Hawiyaa ciidan ha ku dhex samaysana magaalada ma jirto, moogta. Asagaa deegaankiisii fog yahay, asagaan istiraatiijiyahaan magaalada ugu dhex dagaalami karin. Laakiin haddaa tirahda shacab igala hadashid, adigu shacab haddaad tahay kaalaya ku noolow, yaa kugu haysta magaalada?
Maya, de inaad shacab Muqdisho ku nool ma ka hadlayno.
Laakiin fiiri, nimankan beesha caalamka, fiiri, nimankan beesha caalamka waa la bushgareeya. Fiiri, Farmaajo beesha caalamka lagu kiciyey waxyaabahaas. Okay, laakiin hadda waxay samayn karaan dhaqaalaha. Fiiri, meeshaan hadda sidii Farmaajo Xamarka ma dhacayso, laakiin waxay samayn karaan haddii la yidhaahdo Roble soo wadan karaan, Cabdiraxmaan Shukur soo wadan karaan, group iyaga oo siyaasiyiin ah dhiilaa la sameynaa. Fiiri, waa ina national stateka intaan la gaarin waa in fiiri Soo gudoomiye.
Waan salaamay Barooniyo dhammaantiinba.
Fiiri, national state intaan la gaarin, behind closed doors in lagu soo heshiiyo next president qofka noqon lahay, ra'iisul wasaaraha qofka la siin lahay. Fiiri, sida waa ina sida macnaha dowlad macnaha hoos laga soo shaqeeyey, iyagoo coalitionkooda dhisan, nidaamkooda wataan, Xasan Sheekh way abbaaran karaan dhaqaalana hadday haystaan. Waa inaa fahantahay, waa inaa cayaaraan political just move aan lahaa, siyaasad go'an hoose intay samaystaan, isku yimaadaan, dhaqaalo fiicanna waddanka la soo galaan, xildhibaanada ee wataan Xamar waa taqaanaa, waa isagoo la baal, waa xildhibaanada waxa waaye xildhibaan walba atiraad intaan oo lagu laabaa boorsooyin lacag waa ina soo geliyaa magaalada, ma fahantay? Iyagana ay ku heshiiyaan coalitionkooda iyagoo wataan Madaxweyne noqon lahay, ra'iisul wasaare qabyaa.
Kamaal, su'aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Jubbaland iyada warkeedu waa cadi oo New Jubbaland baaba la dhisayaa, iyada looma baahnaba.
Okay.
Puntland maadaama xildhibaanadii Warsangeli iyo bahalka ee Waqooyi Bari laga soo xulayo, iyadana aysan taa aqbalaynin, optionka keliya u furanna uu noqonayo inay gooni iskutaa ku dhawaaqdo. Ma laga yaabaa inay gooni iskutaa ku dhawaaqdo, ay tirahdaba anigu sida Somaliland oo kale gooni iskutaa inay ku dhawaaqdo, ma laga yaabaa?
I don't think so.
Suurtagal ma tahay?
Macquul maahan.
Macnaha ma istaagi karto oo kama maarmi karto dowladnimada Soomaaliya?
Laakiin ma kama maarmi karto, I don't think so, yes.
Mana haysato doodda Somaliland oo kale ay ku doodo?
No, I don't think so.
Maxaa xala marka? Ila xildhibaanada waa la xulaya, marba Xamar baa laga xulaya haddii kale.
Okay, waxa la fiiri. Waxay samayn kartaa waxa la yiraahdo disruption. Disruption kasta ku yimaadaa inay macnaha hadda Puntland samayso waxa la yiraahdo gogol siyaasadeed oo macnaha Jubbaland ah, macnaha doorashada waxa la qabanayo gogol siyaasadeed oo waa inay gacantooda dheereeyaan, ma fahamtay? Laakiin Deni hadduu yidhahdo aniga wax walba aniga meeshaan fadhina wax macnaha qof le ka hadla waxba kala soconayo, waa inuu wax kala sameeyaa, waa inuu noqdaa just makerka wax kala toosiyo, intuu gacan siyaasadeed inta fadhiyo alliance waa inuu hadda create gareeyaa. Alliance-gana wuxuu ku imaanaa waxay tahay waa inuu macnaha fadhiga kaca, fadhiga soo kaca waxay tahay waa inuu wadanka waa in la soo geliya wax la yidhaahdo dhaqaalo fara badan oo siyaasadeed, waa inuu alliance dhisaa macnaha Jubbaland ka hadla
Puntland waxaa islaan dhaqdhaqaaq bay samaynaysaa, shirweyne Garowa ku qabanaysaa, mucaaradka saamiilada siyaasadda mucaaradka bay isugu yeeraysaa. Dalkii Soomaaliya ma taqaannaa gacan buu ku dhacayaa, laga tashto oo shirweyne dib u dhis oo kale ay ka baalkiyeenaysay, ummadda isugu yeeraysaa, ergooyin iyo howlo ay gelaysaa, wixii dhan maysa gelinin. Xasan Sheekh Maxamuud la rabay xilligan oo kale inay Muqdisho dhexdeeda ku
Wuu ka faa'iidaystay, wuu ka faa'iidaystay, wuu ka faa'iidaystay.
Xasan Sheekh Maxamuud la rabay inuu Muqdisho ku dhex bushgaraysano oo xilligaa asaga barashar siyaasi uu dareemana waaba kan Halkaanba guryaha maamul goboleedyada halkaan ku dhex dhisaya.
U dareemay ahayd.
Marka Puntland saan haddii kusii jirto iska sii aamusnaata, maxaa xala? Bal Qaamuus aan kusoo dhaweyna siyaasiga Qaamuus. Qaamuus, soo dhawow. Dodan way wadaarinaynaa, ragga kale aan siina.
Waan salaam oday, assalaamu calaykum.
Waa
Calaykum salaam.
Bruno, dadka qaar baa siyaasadda waxay ku jaangooyaan, moogtahay, shalay meeshii la joogay. Marka shalay maanta ma aha, waqtiga wuu isbedelayaa, boolisiyaashana way isbedelayaan. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqeynayay, dowladdan siyaasadeedu waxay ka shaqeynaysay inta waqtigeeda ugu badnaa sidii labadan state oo last couple of years jaangoynayay siyaasadda Soomaalida looga takhalusi lahaa, ama ugu yaraan awooddan jaangooyada oo ayagu meesha hadday istaagaan aan la dhaqaaqi karin looga takhalusi lahaa, ma fahamti? Waqti badan arrintaas ayaa gashay. Sida guud marka siyaasadda loo eego, dee shakhsiyaad iyo mooyaane, reerka Hawiye la yiraahdo 80% Xasan waa taageersan yihiin.
Waa xaqiiq wey, haa.
Soomaalida kalena 50% waa taageersan yihiin. Nin politician ah oo as a individual Xasan u challenge garayn karo, sidoo Xasan usoo xariiftami karo usoo xariiftami karaa ima muuqdo macnaha aniga, ma fahanti? Yani siyaasiyiin way jiraan, laakiin waxaan ka wadaa haa wacyiga hadda la taagan yahay.
Xilligan Aad iyo aad.
Waagii hore mucaarad waxaa dhisnaa xoog leh, laba state oo xoog leh ah oo sanadihii hore siyaasadda jaangoynayay, sababahay u jaangoynayeen ay ahaayeen xildhibaanadii ay gacanta ku hayeen, ilaa xildhibaanada stateyaha soo xuli jiray moogta.
Aad iyo aad.
Iyo nimankii siyaasadda awoodda ku lahaa dhammaantood ama xooggoodii reerkee doonaan ha ahaadeene, dowladdii Farmaajo intii la socotay maahane ayaa wada socday. Markaas dee awood 70% ay ahayd markii macnaha siyaasadda Soomaalida laga hadlayo, ma fahamtay?
Hawiye hawiyenimo xaqaraya iyo Daaroodkii oo maamul goboleedyadiisa labada maamul goboleed waa socotay ahaayeen.
Absolutely, 100% Daaroodkii oo mucaarad dowladdaas ku ahaa iyo Hawiyihii 80% mucaarad ku ahaa iyo alliancega Soomaalidii kale oo fikradoodu qaybsanayeen. Laakiin siyaasi ahaan markaan shakhsi ahaan dadka u shaqsiyeyno, u qofqofayno, dee nimankii mucaaradka ahaa waad xasuusataa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waa nimankii dowladdii xataa shuruucdeedii breach gareeyey, Kismaayo tegey, Axmed Madoobe oo warqadda hadda Xasan uu soo saaro oo kale oo uu leeyahay doorashadiis ma aqoonsan, doorashadiis ma aqoonsan la yiri, nimankii soo caleema saaray waaye. Shirarkii waad xasuusataa, Heritage iyo maaragtay Cabdiraxmaan Caynta iyo rag xataa waaweyn oo independent ah oo markaas aan ayagu mucaarad iyo maxaafid midna u muuqan, laakiin dad badan oo scholars iyo grubyo badan baa la dhisa. Awoodahaas maanta ma jiraan, ma jiraan awoodahaas maanta, awoodahaas maanta ma jiraan. Mucaaradkaas xoogle ma jiro. Nimankan hadda Xamar joogo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif iyo raggan, waa Xasan wuu kala farsamayn karaa isagoo kaashanaya odayaashiisa iyo siyaasiyiinta beelihiisa iyo raggaas, isagoo kaashanaya wuu kala farsamayn karaa. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland sidaysan Xasan u challenge garayn, dee labadoodaba laba deegaan buu ka garab dhisay. Puntlandna waqooyi bari buu ka garab dhisay, Jubbalandna waaba asaga ka hordego. Hadda intanba la gaarinba arrintan Gada iyo ay wadaan intaan la gaarin, dee siyaasad ahaan Axmed Madoobe uga takhallus. Ciidamadii dowladda qaranku la dagaalay oo isdagaaleen oo ilaa Kenya iyo arrimihii dhacay waad xasuustaa. Cid walbaba sababta ha lahaato, laakiin the state federal government ciidankoodii la dagaalamay buu noqday, waa la criminalize gareeyey. Doorashadiisii waxaa lagu sheegay inaysan jirin. Niman baa u xiran kamida mucaaradkii raggi la tartamaya kamida. Warqadaha isdaba joogga ay soo saareen waad xasuusataa, ilaa xataa madaxweynuhu masaajid ka qodbayo, xataa Al-Shabaab uu ku tilmaamay inuu yahay. Marka siyaasad ahaan way kala dhinteen, meel iskugu soo noqdaan anigu koley ma arko, laakiin jihada uu madaxweynuhu u socdo waxa waaye xildhibaanadii Jubbalandna inuu helo, ama Gada maamul ha lagu sameeyo ama yaan lagu sameyn. Haddaan lagu sameyn xataa weli uu Axmed sharci daradiisaas ku hayo, isagoo kaga faa'iideysanayo inuu halkaa xildhibaana ka soo saaro oo dad madax bannaan oo markaas aan aad u mucaaradsanayn meeshaas challenge garayn kara Xasan. Cid challenge garayn karta ma leh. Awood ahaan cid challenge garayn karta haba yaraatee ma jirto.
Ma wax challenge ma yaalaba, ma furnaba.
International Maba jiri karaba. International
Jeer in adeer
Qodobkaana ku gabagabaynaya, international community-ga waxaa la socotaa hadda dowladda Farmaajo waa iyadii waagii cayrisay xoghayihii. Xasan laftirkiisu intuu yimid wuu regulate gareeyey. Marka international community-gu sidii hore ma aha. Hadda dowladdan Xasan dhaqaalaha qayb badan bay ka jarteen, umana uusa dhutiin, umana uusa istaajin. International community-gu waxay wax ku torture garayn jireen, dhaqaalan idinka istaajinaynaa. Marka teemkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, teemkan Xasanba, dowladdu waxay aad iskaga celinaysay oo international community-ga ay ula xisaabtamaysay individuals, nin walba safaaradda iyo waddanku wakiilka yahay inuu ku ekaado.
La oran karaa Xasan wuxuu fahmay Xasan ma la isdhihi karaa Xasan wuxuu fahmay awoodda inay qoladan beesha caalamka Farmaajo aysan aada ugu goodinin?
Arrimaha gudaha siyaasadda wax badan kuma laha. Marka halkaas
Dowladda Farmaajo waxay haysatay lacag ka bannaan oo ka maarmi karta lacagay sii jireen oo Qadar baa kabay jirtay. Xasan tiibuu fahmay, halkana Turki iyo qolana shidaalka wixii waa la
Turkiga
Horta waxaas waa soo dhammaadeen. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo waa mucjiso aynan garanayn. Yaa la taliya, yaa wax u sheega, meesha siyaasaddu ka jirta waa yaqaanaa. Hadda ninka Daarood marka uu doonayo madaxweyne waa inuu nin Daaroodoo kale ku qabsado. Weligeyn miyaad aragteen intii laga soo baxay kumeelgaadhka ama weli miyaad aragteen nin Daaroodoo nin Hawiye ah kursi ku haysto oo odhanaya Ka soo deg Sheekh Shariifow, ka soo deg Xasan Sheikhow, ka soo ma jirto. Ninka Hawiye marka uu raadinayo kursi, isagoo qabiilkiisa aaminsan buu raadiyaa. Hadha waxaa lagu odhanayaa hebel waa qabiili, reerkiisii buu noolaystay, reerkiisiiba waxaa taray. Oo walaale, muxuu wuxu tari waayey? Markuu madaxweynaha raadinayaba shir jaraa'id buu qabanayay oo wuxuu kulahaa soo baxe. Marka siyaasiyiinta Hawiye hadda kuwadan hadda intaan ka arkayo siyaasadan casriga ah, inuu nimankaasi baashi waa fahmeen. Kursiga Xamar marka la yidhaahdo baa la isugu tegayaana. Inaadan Xamar wati laga yaacay shalay 1991 baa laga yaaca, waa lagu soo noqday, nimankii waxbaa lala samaystay. Still iyagaa owner ah, still meeshii owner bay ka yihiin. Ninka Hawiye markuu doonayo madaxweyne, marka uu wax diidan yahay, reerkiisa isagoo wata, taliyayaashiisa wata buu waxa weeye yimaadaa. Laakiin inaa ninka Daarood dee Dani ku quus qaado, Daniyadoo nin Daaroodii madaxweyne yahay buu wuxuu yidhi: "Aniga ujeedadeydu waa inaan ninkan Daarood ka saaraa filada. Aniga ujeedadayduba inaan madaxweyne noqdo maahee, waa inaan ninkan Daarood ka saara." 40 milyan baa la qaaday, Xamar baa la tegey. At that time Xasan Sheekh waxaa laga yaabaaba inaysan muhiim u ahayn dagaalka Deni kula jiro Farmaajo ama cuqdada Deni u qabo Farmaajo inuusanba isaga aysan ku jirin. Ra-iisul wasaarihunbaa reer kaloo Daarooda la siiyey. Ninkii 40-ka bilyan ku bixinayey wuxuu hadda maanta taagan yahay: "Daarood waa lagu soo duulay, Daarood labada maamulee Daarood leeyahay, labada maamulee Daarood waa lagu soo duulay." Hadda labada maamulee leeyahay Daarood bay matalaan, midna Kismaayo ma dhaafi karo, midna isagiibaa waxa isagii baysan boqorkiisa salaamin. Marka inuu nimankaa Hawiye siyaasaddii waa fahmeen. Nimankaa Hawiye waxa weeyaan, waxaa arkaysaa nin madaxweyne ah oo kule oo hadda maamul buu haystaa Daarood leeyahay. Waxaa arkaysaa isimkiisa guud oo Xasan la fadhiya, madaxweynaha Soomaaliya waa u ducaynayaa sharaf. Iyo midda kale, Ilaaha baan idinku dhaarshay, weli miyaa aragteen madaxweyne Daarood oo intuu Villa Soomaaliya fadhiistay maamul goboleed sameeyey? Ninkay odhan kara madaxweyne Daarood baa ku dhiiraday maamul goboleed Soomaaliyeed? Xasan Sheekh wuxuu ku dhiiraday, iska daa kuwa Hawiye, kuwa Digil iyo Mirif iyo Raxaweyn, wuxuu ku dhiiraday inuu kuwa Daarood sameeyo. Oo maanta kuwa Daarooda oo Hartiya maamuladii wiilka Hawiye sameeyey markuu kursiga fadhiyey ay hadda ka qunuudayaan: "Anala ku soo duulay, Harti waa lagu soo duulay, Daarood waa lagu soo duulay." Marka muhiimaddu siyaasaddu faham bay u baahan tahay, barashay u baahan tahay. Hore abiili waxyaabaha leeyahay waxaa ka mid a ninka doonaya inuu Daarood kugu matalo, intuu Soomaali dhex fadhiisto ku yidhaahdo: "Kursigaan ku fadhiisanaya, Daarood baa matalaya." Hal taako, hal irbadin ma gelin karo irbad. Kursiga markuu tegayana waa inuu inaadeerkii soo birayaa. Xilka markuu qabanayo waa inuu inaadeerkii la dagaalamaa. Markuu meesha fadhiisanayo waa inuu wax soo baabi'iya xaafadiisa adii. Wuxuu kusoo kordhin karaa ma jirto. Marka muhiimadda waxa weeye, war ninka Xasan Sheekh kuwii shalay iyagoo nin Daarooda waxa weeye ka hiilinaya lacagta ku bixinayana in adeerow GBU ka dhigay. Halkaa Jubbalandna walaa Jubbaland waxa weeye oday iska curyaana oo miskiina. Arkaysaa nin kule madaxweynaan ahay, in adeerkii baa taliyaha booliiska ah. Markuu arko nin kaloo Daarooda oo nin Hawiyaa la socda, wuxuu ku odhanayaa: "Xasan Culusow, Xasan Culusow baa khayr, Xasan Culusow baa horgal u tahay Xasan." Hadda adiga Xasan Culusow wuxuu kuu diraa inaa Fortun Balbalaarka iyo hadday isqabtaan waxa weeye inaad soo xidhid buu kuu diraa. Marka ninkan Xasan Sheekh waa ninka keliya Hawiye ee Daarood fahmay.
Nine baa ku dhaga hadlaysaa. Nine maxaa garata?
Ku dhaga hadli maayo, ku dhaga hadli maayo. Daarood dadka khayraa midna ogow.
Xasan Sheekh waa ninka keliya Abgaal ee intuu baashii fahmay haddana Habar Gidir buu saa isugu xeera. Mar wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha NISA, arrimaha guda, Habar Gidir unbuu saa ugu dhiibaya Baashi. Muxuu ka wadaa? Wuxuu og yahay dadka marka ay Hawiye u yimaadaan daaroodnimada soo iibsada dee yidhaahda hebel rid, aniga ii dhiib, inuu reerkan ku cabsiin karo Habar Gidir. War marka anyway, una Xasan Sheekh waa banaystay. Waxaa weeye doorashada 2026na in adeerow lacagun baa la keenayaa, laakiin wiilkaasi xitaa hadduu yidhaahdo boqor baan ka noqonayaa Soomaaliya, war waa u qalmaa. Jubbaland buu sameeyey, Galmudug buu sameeyey, Hirshabeelluu sameeyey, Waqooyi Bari buu sameeyey, wuxuu sameeyey meesha yidhaahdo Hirshabeelle. Bal madaxweyne Daarood oo ku soo kordhiyey hal xildhibaan Soomaaliya ii sheeg. Iska daa inuu maamul sameeye, inay Cabdilaahi Zuba fadhiyey, Farmaajo bacar sheega inaa ma jiro. In adeerkiibu iska ilaalinaya, in adeerkiibu difaac kaga jira. Marka baashan niyow waa lagu caasimada ha la isugu yimaado, ninkii taliye boolis noqon kara.
Waan salaamaya dhammaantiin akhyaarta meesha saaran, ilma adeeryaal dhammaantiin waan salaamaya. Ilma adeer, muhiimaddu waxa weeye dee meeshaas ka soo dhicinaysaa meesha maba ku jirinba bointi ah. Inaad waxa weeye Xasan Sheekh meeshan wuxuu fadhinayaa 10 Dee inaad siyaasadda horta waxa weeye ninkan meel buu dhigtay Xasan
Wallaahi qodobkaasaa runtahay, isagoo cagaf guryihii Xamar oo dhan gelinaya baa cid ku kacsanaysa jira.
baan cidna mudax Maysi jirin, waa ogeyn Farmaajada irdaa loo taagnaa subax walba. Inaad meesha waxa weeye ninkan saddex la taliyuu leeyahay, Jabuuti iyo Ismara iyo ninkan Waandha haysto 40 sano fadhiya. War waxay dhaheen xaafadan adaa mas-uul ka ah bay dhaheen, caasimadan adaa degan, waxaan iska qeylqeylinaya niyo iska daa bay dhaheen, ma garat. Soomaaliya waa inaad ka degan bay dhaheen. Maalin walba waxbaa bilowdaa, dhexdaa uga tagtaa. Isagana wuxuu ku qudbeeyey dee qabyar ninkeeda dhammaystira, ma garat. Marka inaad waxa weeye nin wada Xasan Sheekh cimaamadiisa horta anigu waa sii daayay. Anugu ragga Farmaajo, tiim Farmaajo ahaan jiray. Farmaajona Deni maalinta ku qudbeynayey waxaan ka soo saarayaa villa. Maalintaas horta Deni aan la yaabo, bal warniyo ninkaan soo saarnay, laakiin nimankan kale u socda meesha maxaa ku yaala balayna man power sharing ba kaa siinayaan hadday qabsadaan, macnihi maxaa awood ilaan fiiri. Prime minister Farmaajo bilaabay qabiil walba in la siin karo, waa sax. Ninka daarada kuma teli kara. Anagu dee prime minister haddaan qaadanayno nin walba daarada qaadan karaa. Meeshan 4.5 aa lagu joogaa. Anyway, wuxuu soo saari karaa lafta Daarood ugu yar buu ka dhigi karaa prime minister, cidna kama hadli kardho. Xasan Sheekh saaxib macaan cimaamadiisa la sii daayo. Ninkan weliba 5 sano oo hadda xaragaa horta uu qaadanaya, mid kale meel ugu baakiman. Waa ninka keliya waxa weeye laba jeer hadda soo noqday, weliba hadda say ugu macaan tahay meel walbuu soo qabsada, ma garatay? Meel wuxuu ka dhex kulluumaysanayaa maamul goboleedyadii kale. Dee in adeer Puntland siyaasadda waxay lumisay kow horta waagaasi siyaasadda lumisay. Okay, anyway, tii ka dhacday Sool oo Puntland oo wax walba ku bixinaysay oo dee walaalood garab taagnaayeen, ciidan iyo dhaqaale iyo wax walba lagu bixinayna, oo dee halkaasaan dowladdu markay madaxweynaha iyo prime minister markay ka hadli jireen waa duuban tahay. Dee qodobadii ka hadli jireen waxay ahayd hal la joojiyo waawaraydan iyo waxaan iyo baaba ayadan meel cidlaa ka soo baasta, ma garato? Meel cidlaa ka helo, ma garato? Waana siyaasad xumada waxa weeye Deni 100% uu meeshaas uu kaga khaldamay, ma garato? Inaadeer waxa weeye
Geedka uu beertay mirihiisii waa calfan waay.
Meel macaan baa laga hela waday, haa. Haayar baa waayo Haa, dee inaadeer waa saas weeye.
Wallahi si fudud qaata Xasan Sheekh si fudud.
Waayo waxa weeye, fiiri siyaasadda waxay ahayd, fiiri maam, runtaa fiican. Puntland markay jirtay gobolka Sool wax awooda xataa kula xataa waagi joogta wax kama qaban jirin, waxna kamay samayn jirin. Muhiimadda waxaa la rabay haddii meeshaas Khaatimo markii la qabsaday inay dhahaan: "War walaalayaal, annagu gogol baa inay firananaa, maxaa u baahan tihiin? Dowlad soo maahan, annaga aan garab taagan, waana dhisanaa wax walba." Xasan meel uu ka soo gala markaa ma lahaateen, laakiin annagii baa afka u buurnay walaalaheena meesha la qabanay. Dee ninkaan laba xiniyood buu leeyahay. War meesha iidana aadaya, dowlad federaal baa naga dhaxaysa, beesha caalamka waxay bixisaa billions lacaga, qaybteedaan soo qaadanaya. Waa nin raga, waa sax weeye. War ciidamaha hubiga waxay ga rabaan, mushaar iga rabaa, meedaa ay siinaya? Maya. Meeshaan dhaqaalaha laga rabaa, gobolkan waa gobol hare weeye. Soomaaliya waxay aada caalamku bixiyo, gobollaha waxay ku cunaan khiyaali. Hirshabeelle iyo hadda Galmudug federaalka wax siiya, madax baarlamaankooda ma taqaan, wasiiradooda ma naqaano, kulli Xamar baa micnii bay fadhiyaan, matala degan yihiin. Lacagtaa dowladdaa la cunaa. Ayar ba halkaas dee kii Galmudugna wuxuu ku qudbeeyey: "War dadkii caroodu yidhi lacagtooda anaa cunaya, ujeed ku dhisanaya." Inaadeer siyaasaddu ma ahan xanaaq. Waxa weeye, war niyahow, aan wax wada shaqaysano, aan wada danaysano. Madaxweynaha Soomaaliya waa taa, waa la aqoonsan yahay.
Waayahay Islaan, xalku muxuu yahay? Ma waxaad leedahay Puntland dowlad gooni u taagan ha ku dhawaaqda sida Somaliland?
Inaadeer may, taa waxaan laga yeelayn. Soomaaliya Somaliland baa iyada ugu dhow. Soomaaliya lama sii kala jarjari karo mar dambe. Haddiiba inkiis wax dhacayaan la aqoonsanayo, dad baa waa hore waxooda halkaas saartay, ayagoo qodob ku doodaya. Ingiriis baa annaga oo na gumaystay iyo dhibaatan kuwaas baa ayagu horta hala aqoonsadaba. Maxaa Puntland maxay meel is istaajisaa? Kuwii horeba timirtii horeba dab loo waa. Inaad waxa weye horta kuwaas haddii la aqoonsadaaba la oran lahaa, laakiin Soomaaliya cidda ma sii kala jaraysa ma lahan. Haddii annaga aan idhaahno pointiga meesha noo
Daldano, adaa ku watee markii oo Somaliland laga saaray ee dhulkan oo Qaatuma laga saaray Puntland, haddii dhihi lahayd gobol kale kaagdhista oo macnaha dariskayga kaagdhista, siyaasadda ida hogaami lahayd, you understand, right? Waxa looga faa'iidaysta waxay, yes, macnaha haddii waxaa rabay meel walba gacayna ka sameeya, tirahdo, "You know what, israaca si hadda isku raacay camal," ida hogaamiso, ida ay dhisto, isaga uu noqdo king maker uu noqdo, ma fahantay?
Exactly.
So halgankii dhan ay galeen waa ka hoos baxay. Aniga waxaa la yaabsan waxaa dhahay halgan ay galeen, wax walbaa la sameeyey, wuxuu noqonaa king maker. King maker waxaa ku noqonaysaa inuu gameka ka dhiso, Jubbaland tago, hadhow uu noqdo, macnaha wuxuu noqon karay ninkii dhan oo macnaha laga haayo maanta daarada isku haaya, ma fahantay? Siyaasad dhanoo siyax ka noqdeen ama qofka la talina qofka la talinayo.
Kamaalo Kamaalo waa Kamaalo waa saas weeye. Waa soo gaabinaya, odayaal baan sugaya. Kamaalo Waxa weeye banooniga waa aragtay ciyaarta markaad daawanaysid, nin soo shaqeeyey banooniga midkan intuu horay ka dafu ka dhalinaya, waayo banooniga soo shaqeeyey waa ujeedaa, ma garat?
Ah, ku socon.
Marka waxa weeye siyaasadda annagu dib hadda dib baa iskugu noqonayna haddaan reer Puntland nahay. Waxaan rabnaa bal inaan fadhi waan shir degdeg ah isugu imaanana, ma garatay? Annagu Khaatumana waa taageersannahay, deegaankooda ayaga wax ka qaban karaa. Ninna gurigiisa nin kale uma hagaajin karo, runtaa fiican. Anigu gurigayga anaa hagaagsan karaa. Nimankaas hadday dhaheen war annaga deegaankaygaan annaga u tashanana, inaad in lagu taageero weeye, laakiin laga mudaharaado meelahaas laga qayqayliyana ma shaqaynayso. Khaatumana inaad way dhaqaaqday. Dee haddii istaamka lagu dhuftay Xashiiq dantu doonaa kala ahaado, ninkaana dambu ka leeyahay. Adduunku mataqaana interest waa jira, mutual interest wax la yidhaha jira. Ninka asba dambu ka leeyahay, Xashiiq dambu ka leeyahay, asna dambu ka leeyahay.
Senatarada soo socdaa lagu xisaabtamaya gameka.
Ikaadi, islaamka faawul buu ku jiraa. Isla adu ma Qaatumaad aqoonsan tahay mise Waqooyi Bari?
Anigu inaad Waqooyi Bari waan taageersan, waa aqoonsan, waxa ku aqoonsan kuu sheegaya.
Waqooyi Bari, okay.
Inaad wax ku aqoonsan kuu sheegaya, bro.
Isticmaasha moogta.
Magaca hore igu qufuleen, inaad sorry.
Ah, okay.
Inaad waxa micnihii u aqoonsan waxa weeye inaad dee reality bron waa nin hadda dee waa soo korray, ogtahay. Meeshaan Puntland waa tegi jidhaa lagu leeyahay. Maxay ka Somaliland aan hadda dhibaato geysatay, laakiin haddii ayadu dhibaato geysan dad line dee waxbay qabanaysaa, maalin ba muxuun bay dhihi jireen waxbaan qabanayna. Laakiin Puntland ilaahay baana leeyahay, markaan Puntland ahaan iskaga taageerano ma
Waqooyi bariga aaminsan tahay, waqooyi bariga wey.
Dee waa ka
Waqooyi bariga.
Banana.
Masanaag baa ku jirta, bal sug, bal suga.
Kennedido boqor waxaa aaminsanahay.
Masanaag baa ku jirta, mise gobolka Sool baa aaminsan tahay oo waqooyi bari la baxay iyo Cayn?
Banana olol lagu soo bedelaya.
Inaad ayagu de waxbay sheegteen, fiiri day waxaba annaga hadda gobolka Mudug maxaa noogu qoran mataqaana? Puntland waxaa u qoran gobolka Mudug dastuurkeeda mo.
Oo u qoran adigu ma fiiri, adigu ma waxaa aaminsan tahay magaalada Badhan iyo Dhahar iyo Hadaaftimo iyo inay qolooyinkan hadda yihiin, miyaa aaminsan tahay mise inay Puntland yihiin?
Keenadiidow, su-aasha inaa boqorkaaga weydiiso ee
Hadda
Wareerni hooyada boqorku wasi qofka reer baadiyaha doqonka 50 jirka ah waa aniga ilmaha yarka GB-ga Baran naga qabata lama hadlay.
Hooyada annaga.
War ilmahan GB-ga aniga odagan weyn oo fitada weyn oo GB-ga cidda kula hadli maysa muuska galte.
Maxaa aaminsan tahay?
Diyaa su-aasha ku weydiiyay. Wareerda Baron qofka yarka GB-ga naga qabatay.
Laga weydiinayso Burhaan soo weydii.
Wareerda ilma yar GB baa cidda kula hadli maysa reer muuska galte.
Waxaa ku tiraahdaa Waqooyi bariga ama awdal loo ayo soo
Daarood
Wareer ilmaha yarka GB-ga cidna la hadli mayse.
Hooyadaa u
Qofkan GB-ga ah cidda la hadlaysa yaa ku hadlayaa garanaysa.
Caynaysaan moogtahay aan kala aamusa.
Wardabarow daabtiina ka qabaata dhalinyarada.
Maya, daarooda u daa ninka uu yahay uga jawaab u daa. Ma inaad u
Dhalinyarada ina ka qabo, dhalinyarada ina ka qabo abti. Maqlaysaa Isra?
Su-aashaas Keldida waa kaga jawaabaya walaal. In adeer waxaan labadan reerood waa isku dan weeye. Anigu hadday is ogol yihiin israacayaan, in adeer haba israaceen, annaga eedan hanaga hadhawa, ha wada dhisteen maamul, ha wada shaqaysteen, wabilaahi tawfiiq. Intaas anugu in adeer oran karaa haddii is ogol yihiin weeye, laakiin de anugu
Ogol yihiin maba ahaba magaalada Baran oo hadda
Inaad dispute area kuma jiri karaan Sanaag iyo Sool, midna dispute area kuma jiri karto. In Puntland iyo Somaliland wada sheegtaan labada dhanba kulama jiri karo, waa runtiis.
No ba fiir.
Mucaarad adna inaad sheegato, Somalilandna sheegato oo sidii hore ahaadaan.
Anu Soomaaliya haddaan sheegana subxaan gala, anu gobollada anaa ka taliyay gobolka Sanaagde waa Puntland.
Dispute baad gelisay dee.
Dispute ma jirto, wax dispute laa ma jiro. Idinka waxaa qolooyinkiina kale Qolooyinkiina kale waxaa keena dispute iyo meel dispute kaga qorata anagu ma arag.
Adaa jooga Somaliland. Somaliland uga ceshan weyde.
Meel dispute kaga qorata ma arag anagu.
Bro, may maqlaysaa?
Ha, no, raan muus hadlina ragga kale aan siiyo.
Inaad ikaadi, ikaadi, ikaadi waraadha, bro, may maqlaysaa?
Ha.
Yow, Sanaaga tan laga sheekeynaya iyo Sanaag iyo waxba yaan la isku qaadine. Annagu waxaanu doonaynaa annagoo maamulka waqooyi bariya inaanu systemkan Puntland oo dhan aanu bedelo. Qofkan yaree Sanaag isku qaadaya ee uu leeyahay maxaad u taqaan?
Ninkani
Ma dega Sanaag, Sanaag suu uga sheekeeyaa marka.
Dhalinyarada ina ka daa, dhalinyarada ma iska qaataan, dhalinyaradu ragga kala siiyo.
Hadda wuu iska gal.
Mayga siyaasadda aadina, mayga naga
No, anyway, ninkii waqooyi bari intay ka taliso doonaya isimkiisa, laakiin deegaankaa laga fogaado iyo dowladaba.
Warraana soo dhow, raana soo dhow, inaga daa garaad.
Wareer Brano.
Ha.
Horta Brano, aad baan ku salaamaya abti saaxiib. Dhammaantiin waa idin salaamayaa runtii. De waqooyi bari doorashaa ka dhacday weyn runtii, waxa weeye aad dadka Soomaalida u sugayeen. Shan musharax baana ku tartamay, madaxweynaha iyo shan ku-xigeen. Labada baana la doortay, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiye iyo waxa weeye Jibriil oo Cabdisaaq Jibriil baa isagana la doortay madaxweyne ku-xigeen ah. Dib bogaadin iyo hambalya weeye halkaasi. Dhinaca siyaasadda, dhow siyaasadda Soomaaliya, Bruno, horta sideedaba dee wejiyo badan bay soo martaa. Dadka Soomaaliduna waa labo kooxo fadhiid ahoo siyaasad fadhiida dee ku shaqeeya oo aan vision iyo aragti lahayn, inta badanoo ku dabaqa siyaasaddaas, yani waxa weeye adeernimo iyo dad ehel isu ah iyo kanaanu qaraabanahay iyo wax noocaas ku dabaqa, iyo dadyo waxa weeye ka shaqeeya interest iyo waxa weeye dano iyo in dadku waxa weeye laisla jaan qaado oo qofba meesha waxa weeye isle waad ka goosan kartaa ama dadku isleeyahay waxa weeye siyaasad baad kala gadan kartaan ay kala gataan. Marka levelka markay taagan tahay tani oo kooxaha guryaha ku xiran, anigu waxaan odhan lahaa dadka yaan la dhibin runtii, waayo qolo laga sheekayn maayo. Ilaa qofku moogtahay markuu rabo inuu siyaasad falanqeeyo, de waa inuu ka sheekeeyo alays iyo daday wax kala gadanayaan iyo xulufaysi iyo ambition iyo aragti uu leeyahay. Laakiin nin guri ku xiranoo waxa weeye aan hadda example Siciid Deni oo kale oo technically waxa weeye Boosaaso jooga oo Soomaaliya hadda siyaasadeeda dee waxna aan ku tirnayn, kooxaha mucaaradka qayb ka ahayn, dadka doorashooyinka Soomaaliya karkarinaya aan qayb ka ahayn, arrimahan dastuurka laysku haystaan qayb ka ahayn, isbedelkan ku socda waxa weeye state building processka Soomaaliya lagu wada hadda ee la rabo in waxna lagu bedelo isteedadii hore wax lagaga bedelo, qaar cusubna waxa weeye lagu waxa weeye itiraaqayo. Dee ninaan intaa waxba kala socon, ka ogeyn, tala kulahayn, cid wax ka weydiin, ka warsan, wax ka gelin, haddana dad taageersan inay dhahaan siyaasad baan ku hadlanaa. Dee taaniga I don't know meeshay ka qabsanayaan bahashan. Technically dhinaca mucaaradnimada waa la qaadan karaa oo qofku odhan kara waxa weeye wax walba waan diidana. Arrintaasi ma arrin cusub ba? Arrin cusub ba? Waa arrin waxa weeye dhowr iyo tobankii sanaad u dambeeyey inyadu dee way jirta. Waa qayb siyaasadda Soomaalida ka mid eh fadhiidka ah, qofkiina wax kasta yirahda inyo, oo haddii xataa marka dambe lagu yirahdo magacaa uu dhaho inyo, sheegi maayo magacayga. Marka taana waxa weeye siyaasadda waxba kama goysa runtii. Dhinacan Brownow, federaalka hadda iyo siyaasaduhu qaabka hadda waxu socdaan, Waqooyi Bari waxaa laga soo jeestay dhisidii hay'adihii dowliga ahaa ee dhinacii fulinta iyo baarlamaankii. Waxaa loo gudbaya waxa weeye dhisidii waxa weeye hay'addii fulinta iyo wasiiradii. Kadib waxaa dhacaya waxa weeye caleemasaarka xukuumadda cusub ee la doortay 5ta sane soo socota. Caleemasaarkaas waxa weeye dee bamshil weyn baa ka imanaya, waayo waxaa kasoo qeybgelaya madaxda dowladda federaalka ah, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, kuwa dowlad goboleeda ah, beesha caalamka, wadamada dariska ah, IGAD iyo waxa weeye odaga yare la yidhaahdo James Swan oo isaguna Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Intuba Laascaanood bay imanayaan. Fariin weyn baa markaa bartaa ka dirmasaa. Anigu waxaan ogaa waan caawana bartan ka sheegayaa dad badan oo Soomaali ah oo inta badan dhowr iyo tobankii sane ee siyaasaddii waxa weeye macaash macaashkeed kusoo shaqaynayay, albaabkooda wuu xidhmayaa. Runtii si weyn buu u xidhmayaa. Weliba dadka kudladaha de inta badan waa taqaanaa, Soomaaliya waa 4.5. Kudladaha weliba dee inta badan israacraaca dee isbedel baa ku imanaya. Marka isbedelkaa yimid dadka saameynta ay ku yeelanaysaa dee dabcan bronow yani waxa weeye dee waa guri baa ku dumay runta marka laga hadlo. Marka maadaama uu qof guri ku dumayna dee iga jiidaya, iga kiciya iyo iga qaada alwaaxaas igu fadhi, dhagax iga toosiya, dee way imanaysaa, waayo guri baa ku duman, godka in laga soo saaray noqonaysa. Marka dabcan taasna waxa weeye waa la ogolaya, dhib male. Waxaan uga baxayaa hadalkayga oo aan leeyahay dee Sanaag iyo Waqooyi Bari oo hadda laga hadlay. Sanaag dee dowladda Waqooyi Bari way joogtaa, saldhigyada ugu waaweyn bay ku leedahay, cashuur bay ka qaadaa, booliskeedii baa jooga, sirdoonkeedii baa jooga, yani waxa weeye hay'adaheedii dowliga baa ka shaqaynaya, maxkamadihii baa ka furan. Yani waxa weeye ma laba Sanaag baa jirta oo cusub oo waxa weeye baa la samaynaya oo reer wayba ka shaqaynaysaa, dowladdan baa degan oo ka shaqaynaysa oo ciidanka ugu badan baa u joogay. Marka taana waxa weeye sixitaan baan ku samaynayaa. Dee dadku hadday magacyo kala bixinayaan ha sheegaan runtii baan odhan lahaa taana. Waxaan uga baxayaa brodow oo aan leeyahay waan idinku dheeraaday. Insha Allahu tacala waxa weye dhammaantiin intii qaybtan ka ahayd programka, adiguna aad ugu horreysid, yani waxa weeye dee hambalyaan leenahay. Siyaasaddu waa ta guulaysata. Yani waxa weeye dadka siyaasadda inta badan aan lahayna waa dadka guuldaraysta runtii. Intaasaa odhan lahaa, waan idin salaamaya.
Video abtila wax ku darsaday kuley wadaan joogay. Horta waan salaamaya dhammaantiin iyo inta hoos joogta, inta kor saaranba. Dee waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad. Dadka qaarkood iyaga kursi raadinaya oo doonaya inay mansabka Soomaaliya ugu sarreeya ee madax ka noqdaan. Dadna dadkaasay ka sii cabanayaan oo waxay leeyihiin si aanu dadkaas u hor istaagno ama dadkaa waxa ay wataan wax uga kharibno, waa inaan kundhab noqonnaa ama inaan gacan yare noqonno. Rag ku doodaya baa meesha saaran. Siyaasadda haddii ay noocaa tahay, qof inaan iska celiyaan rabo, ninka haddaa iska celiso, siyaasad iska celinayso, xiniyahaaga la fuulaa. Ee nin baan dabadhoon u noqonayaayo si aan adiga berri ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo raaca. Bal aniga 2026 kursiga Soomaaliya layga hor istaago, bal Puntland meel ay rabto iyo meel ay u socoto, bal cidda hor istaagi karto, qodax yar hor dhigi karta ha la arko. Anigo yaan dusha laydinka marin. Shalaa dhalateena waa la shubi jiri, meeshana waa ku cusubtihiin, saaxaddan socodka waa ku cusubtihiin, gaagaabsada, yaan gaar laydinka qabane. Ma annagii baa naloo hanjabaya oo laleeyahay cid baan kondhab usoo noqonaynaa? Soomaaliya oo dhan baa isdul fuushay oo annaga bun naga qaadi weyday. Wuu ma adiga oo aan gacanta shalay ku haynay oo adiga socodka ku baraynay baad rabtaa inaa aabbaha ku caasido? War socod barta oo isdejiya oo xaaladda dejiya oo haddaa laydin dhadhabaya, haddaa laydin kakabaya, yaan araxda laydinka jibine.
Caadi u socdo, socodka barta oo kaba idinka dheerdheer ha gashanina oo dabadhoon ha noqonina oo khayrada joojiya. Waa waray iyo arko iyo isqaawinta iyo reer baan ka cuqdaysanayo, reer baa 20 sano ama 30 sano ama 40 sano dusha nagaga taagnayo. Waxaan rabnaa si aanu iyaga maalin wax uga khaladno, xataa inaan wax u yeelno maaha, waa si aanu wax uga khaladno, waa inaanu koonfurtana kondhom u noqonnaa. Noqda kondhomka, macnaha idinka hortaagan kondhom haddaad noqonayso, haddaad kondhom derajo ku helayso 70 sano u ahayd cida ma derajo ku hesho, ma derajo ma lagugu siiyey? No, laguguma siin. Waxaad nooshahay oo karaamadu kaa muuqataa waa labadii sano aanu ku naashnaashanay oo ku qabanay oo bini aadanka kugu soo darayba karaamadan iyo raggana soo dhex fariisanaysid. Bal dib u noqda ragga qaarkood, taariikhda dib ha u celiyeen. 2022kii goobaha lagu kafta ma la soo fariisan jiray? Ma laga gogoosan jiray? Siyaasadii waxaa ma laga sheekayn jiray? Adeerow, ha noqonina caruurtii aabbahood dhalmada bare, ha noqonina weli ducaasina, ha noqonina. Ka karaamaysta oo dadkii sharaftan aa ku hadlaysaan iyo karaamadan aa ku hadlaysaan oo dadka idinku soo daray oo bini aadanka idinka dhigay, adeer, waa ku caasiinina. Midda kale, koonfurta annagaa idinka badinaa ee ku ordaysaan ile kondhob oo noqda. Koonfurta waa la garaacaa, dharbaaxa lala dhacaa, xoog baa wax lagaga qaataa, baryo iyo waa kuu niikinaya wax lagagama helo. Haddaad afar goor aa baryo kusoo qabowdeen oo baryo kusoo hesheen, waa niikinay wax nala ku siiyo. Adeero, koonfurta niika wax layskuma siiyo. Koonfurta nin walba gacantiisa iyo qorigiisa wuxuu u gooyo baa adeero wax lagu helaa. Ma waqooyiga baa u haysaan oo laga niikin jiray hobolada Waaberi iyo ay ku oolaayaan tiyaatarada waaweyn ku oolaayaan, niikada wax lagaga qaadan jiray? No, no, no. Meeshan koonfur baa la yidhaahdaa, annagaa naqaan. Naar baa ka soo horeysa dadka, naar baana wax lagu kala qaataa, shan calaacalood iyo faraa wax lagu kala goostaa, niiko cidna wax kagama hesho. Waa midda hadda Deni baa kuligiin, Deni baa ka hadlayseen. Qofku waxaabaa horta laga hadlaa. Ninka masabka Soomaaliya ugu sarreeya cid ka hadlaysa hadda miyaa aragteen? Xasan Sheekh Maxamuud cid golahan kaga sheekeynaysa miyaa aragteen? Way Deni uga sheekeynaysaan. Deni ma madaxweyne idin yahay? Ma deegaankiinoo xukuma? Soo madaxweyne Puntland xukuma oo dowladda weyn oo gaamurta xukuma ma? Maxaad uga calacalaysaan? Yaa idinka qaylisiinaya? Idinka kuwiina ma garanayno. Never know. Yaa siyaasi inii ah, yaa ilid idii ah, idinka sheekeynaysaa ma jirto. Midda kale, dadka qaarkood waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa qolooyinkan Sool aqoonsaday ee ma hor istaagtaan. Qolooyinka Sool annagaa tacab iyo tiir gelinay inay ismaamulaan, annagaa deegaankan ka saaray dadkii haystay 30-ka sano, annagaa tacab ku bixinay, annagaa rasaas iyo hub iyo ciidan geynay. Marka ma waxaa leedihiin dadka aaminsan maa ka hor istaagtaan, yaan la aqoonsanin? No, annagoo qoyskooda inay helaan annagaa ku dhawaaqnay, annagaa ku taageernay. February ismada hadalkoodii deegaamada Puntland oo dhan waa laga taageeray. Dad baa idinkiiaba hadda xaasid ku ah qolooyinkan inay wax dhistaan. Annagu siyaasadda aan isku hayno waa siyaasaddan kale iyo dhaqdhaqatan ay bilaabeen gobolka Sanaag sheegasadiisa ma ahane. Dee SSC-doodii khaatimadoodii dee nimankan cidi kuma haysato. Noolaada annagaa niri, noolaada walaalayaal, noolaada, ha dhimanina. Nolosha silica ahayd oo 30-ka sano ahayd kuma jiri kartaane. Walaalayaal, noolaada oo bini aadanka u ekaada oo golahan lagu shiraayo oo lagu kaftamayo soo fariista. Dee annagaa tiriya tacab idinku bixinay. Waa hadda ka hor baa kaftami jirteen. Markaa halka soo fariisataan mid isaaqo murqaasan baa soo fariista, hariye arma addoontayda waa sheekaynaysa, hariye edaasaa la guri jiray. Cid baad kusoo qabsanaysa oo kuu sheekaynaysa waxaa kugu oranaysa. No, siyaasadda ha la barto. Siyaasaddu nin u nacamlay maaha. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya waxaan isku hayno waa wax annaga gaar noo ah. Cidnana uga tanaasuli mayno, bunna uga dhimi mayno, cidnana uma baahnin. Dowlad isku filan, gaamurtay, dastuurkeeda leh, xuduudaheeda la yaqaan, ciidamadeeda, wax kasta iyadu ku filin baannahay. Waxaas dowladda Soomaaliya naga dhexeeya waa lacagta iyo dastuurka. Haddii dastuurka meel ka mid ah wax laga taabto, annagaa u taagan, annagaa Soomaaliya dib ugu celinay Villa Soomaaliya in si amniga la isku doorto, Soomaaliya dhexdeeda la isku doorto. Hadda ka hor, Cabdullaahi Yuusuf ka hor ama dowladda Puntland waa father of modern Soomaaliya wey. Dowladda casriga ah oo Soomaaliyeed 91-ka kadib reer Puntland baa geeyey Villa Soomaaliya. Ownerkii baa nahay, dadka uga lexa jeclo badannahay. Waxaanu doonaynaa inayn waxba ka khaldamin ay wadada saxda straight-ka ay ku socoto. Anagu macunaan ugu dudayna qof baahan gob ma aha. Anagu dowladda Soomaaliya lacag kama rabno.
Annagaa isku filan, khayraadka iyagaa nugu filan, garoomada iyagaa nugu filan, dekedaha iyagaa nugu filan. Laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan waddo khaldan loo jeexin. Soomaaliyana hal oday bay leedahay, annagaana oday u ah, annagaana waxgarad Soomaaliya u ah. Soomaalida kale hadday hadli karto oo wax oran karto, may ka hadasho? Way kontonkooda kun oo dollar baa dhinac u rida, waa dad la laalushayo, gacanta lagu hayo wey. Marka ilmadeerayaalow, dantiina ka hadla, cidtiina ka hadlaysaa ma jirto. Taayada annagaa waayeel u ah, tan Soomaaliya iyo Soomaaliya waxaan isku haynano annagaa garana, qaynuunka iyo dastuuriga annagaa garana aan isku hayno, cidnana asxaan ugu samayno. 2026na cidda naga hor istaagi karta Villa Soomaaliya intaa bacmadow qaata noogu soo xaara oo kusoo tuura. Bal haddaa naga hor istaagi kartaa. Rag waxaan maqlaya leh rag baa siyaasadda Daarood, siyaasadda Daarood wada leeyahay ma jirto. Nin walbi aqoontiisu ku socda, nin walbi awoodiisu tallaabsada. What I know, haddii cid aniga waxay yeeli kartaa ay jirto inay asxaan igu samayseen waa ogahay. Cidda laga calacalayo waa aniga. Maxaan idinku sameeyay anu? Miyaa ilaay miyaan idin duutiyey? Anigu waxaan u socdaa dayaxa, nin dayaxa u socdaana xidigaha kuma hakado. Anigu idima arko, idima jeedo, idinkaa ii jeeda anoo sayruuqayga kacsan yahay oo dayaxa u socda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dul maraya baa ii jeedaan. Adeerow, haddaa cid kondhom u noqonaysaan, anaa ila adeerkiin, aniga kondhom ii noqdo. Abti, waa kuu socdiyey.
Waayahay, anaa halka ka qaadan.
Garaad Maadaa qaadanaya?
Anaa qaadanaya mudgal. Warniyo, hadda ka hor baa waxaa jiray oday aada u gus weyn baa jiray. Odaygu markaa islaantiisu way u sheegi jirtay markii la guurayo, umuu tegi jirin. Waxay ku odhan jirtay, "Habeen dambe waynu guuranaya, ha ii tegin." Iyadaan u sheegin ba islaantii geedii isu qalqaalisay markaa inay guurto. Odaygiina waa soo diyaar garoobay isagoo baalkiisu liidaysan yahay. Saa jiri, habeen dambaynu guuraynaa. Isuu yidhi, ama ha la guuro ama yaan la guurin, kiioo qalalan baa ku sugaya. Niyo horta waxaa ceeb ah in maanta Xasan Sheekh waxaa weeye nin maamul iyo dowlad iyo madaxweyne iyo ku-xigeen iyo deegaan iyo bagjad ka helay inuu dadka mid aan intaa midna ka hayn ku caayo oo taliyaha booliska ka qaadanaya inuu dad ku caayo. Cid baa koondhom loo yahay. Hadda nin kale leeyahay koondhom baa loo yahay, 40 milyan baa loo geeyey. Saa iyadoo la faramaran yahay baa laga soo noqday. Saa iyagoo ilmaadeera baa la isdilay. Saa taliye boolis baa laga qaata. Saa today markii mucaaradka ay diideen Xasan Sheekh, waxaa la joogay in Cabdirashiid. Horta cidda koondhomka ah aan waxbana haddana aan ku hayn in adeer waa la garanaya. Siyaasadda marka la yidhaahdana, siyaasadda waa inaa in adeerkaa cunayso unbaad dahawiye wax kaga heli kartaa. Innagu Xamar xiniyaanu geynay, laakiin adu lacag baad geysi. Annagu xiniyo waaweyn baa intaanu geynay baanu walaala gacaliye wax aanu xaq u lahayn iyo ka badanba ka soo dhacsanaa. Laakiin ninka maanta in adeerkii waxa weeye la joogo golaha mucaaradku Cabdirashiid Cali Cumar Sharmaarka dhow markaa haddii koondhomnimo laga sheekeynayo, ninkaad lahayd waa lagu soo duulay oo bahashu waa Daarood iyo Hawiyay taagan tahay baa waxaa loo magacaabaya agaasime. Sawxaarkaas isagoo leh ummadda Soomaaliyeed walaala waaye, koonfurta Gaalkacayo iyo waqooyiga Gaalkacayo dadka wada degaa waa dad Soomaaliyeed. Walaal, maxaa khaldan? Shalay markaa anuu xilka hayay, tusaalaan ku siinayaa. Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh baa dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ka noqday ra-iisul wasaare. Waa laga dagaalamay, la shaqayn mayno, ma ogolin. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa la wuxuu, maxaa rabtaan? Cali xilka ha laga qaado. Maantii dambe Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf intuu BBC la hadlay wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Marka yacni qofku in uu ku koobo waxa weeye isaga danta keliya uu leeyahay inaad ma shaqaynayso, waa la iskaga kaajay waxaas.
Waa la iskaga kaajay. War Hawiye hadduu cadow yahay, hadda maalin dhaweyto tusaalaa dhacay. Waqooyi Bari waxaa loo doortay nin Hawiye oo Habar Gidira oo cayra oo ayaala cayra oo fuqshiniya. Waxaa laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari baa laga dhigay. Qolal baa lasoo furtay, waa la gumoobay, waa la ceeboobay. Maanta Hawiye saddex xildhibaan keliya leh baa waxay ka noqdeen deegaan Harti. Saasaano eegay saa Gaalkacyo waaba nabad. Waa wiil caydha, wiil Gaalkacyo jooga, dowlad buu ku leeyahay, kala badh buu Gaalkacyo leeyahay. Waa walaalkii. Laakiin aniga kan waxay la samaysanayaa, isaga waa ku cadow, isaga Hawiye u yahay. Marka aniga waxaan fahmi waayey wiilka Hawiye ee guddoomiyaha ka noqonaya waxa weeye Waqooyi Bari iyo wiilka madaxweynaha ka ah Galmudug waxay ku kala duwan. Marka yow cid u barooro cidda maanta qaylinaysa, annagu maana arkin Firdhiyoole wanaali ku soo duulay, annagu maana arkin cid maanta cidda maanta qaylada ugu badan ka imaanayso waa maamulkii ugu Somaliland. Somaliland markii laga yimaado, de Puntland baa lambar tuya. Haddana cidda maanta qaylinaysa Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaad tashataan, talaha la iskugu yimaado.
Ugu faa'iidada badnaa ee soo mara ummadda Soomaaliyeed. Waa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa annagaa leh. Weliba annaga lacag nagama gelin markaanu saa leenahay, laakiin idinku 40 milyan baa maamulka Puntland ka gashay. De 40 milyan baa ka gashay. Xasan inuu madaxweyne noqdo 40 milyan baa gashay. Annaguna inaan odhano Xasan waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, inaadan annaga waxba naga geli maayaan, laakiin Xasan faa'iido waxaanu ka haynaa maamul goboleed buuxa, Dir, Daarood, Hawiye, Gabooye wada leeyahay. Marka war Xasan Sheekh xiniyuu u baahan yahay, walaale, in Warsangeli iyo Dhulbahante iyo lagu dhex wareego Harti dhexdiisa uma baahna Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wiil iska celiya oo xineeyo fuula oo siyaasiya buu u baahan yahay, ha la aado. Laakiin annaga Xasan nolo dhex mari maayo. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed baanu u naqaanaa, siduu shalay Farmaajo u ahaa, siduu Cabdilaahi Yuusuf u ahaa, siduu u ahaa ninkii lo odhan jiray, ii sheegay, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waana madaxweynaha keliya ee laba jeer soo noqday. Markii labaad idinkaana soo celiyey idinkoo wiil Daarooda ka cararaya. Marka adoo shalay nin Daarooda ka cararayay wiilkii Hawiye aad keentay, inaa aniga maanta igu jiraado Daarood ba cadow ku yahay, walaala kaa yeeli maayo. Waaba ninka keliya aniga maamul goboleed dhan waxa weeye eela dhisay. Aniga cadow iguma aha. Hadduu adiga cadow Xasan kugu yahay, aniga agtayda Xasan wuxuu ka yahay, Xasan waxa weeye maamul, Xasan aqoonsi, Xasan waxa weeye Warsangeliya Dhulbahanta isuka agtayda taasuu ka yahay, walaale. Todayna waxaana maranaa maamulka Puntland oo 27 sano jira inuu maanta marayo inuu yidhaahdo waxaan tegayaa waxa weeye Baran, waxaan tegayaa halkaa. Sababta muxuu u tegayaa? Wuxuu arkay nin Warsangeliya, nin Dhulbahanta ah oo waxa weeye maamul wada samaystay buu arkay. Laakiin maalinta wiilka Isaaq uu marayo waxa weeye Ceel Daahir ka hadli maayo.
Wareer 100 baa u furan dee.
Hormudul ima furnay, ma waxba ka jawaabay.
Waxa naga soo maxaa soo mamayg baa.
Armay meeg ma yar baa halkan ugu jira. Muhiimaddu markaa warow Hawiye yow marka inaad arow ninkii Hawiye cadow u arkow dhinaar Hawiye Galkacyo jooga.
Armiyaa naga soo gabagabee meesha ku jecel.
Annaga wiilka Hawiye Laascaanood nalale ee guddoomiyaha baarlamaanka maanta noo ah, warna adeer annaga waa nala dhimanay. Shalay buu nala dhimanayay, shalay buu nala dhimanayay. Maanta dowladda nala leeyahay, berri buu nala yeelan doonaa. Siyaasadan koonfurtana niyow annagu waxaanu soo celinaa Xasan Sheekh. Ninkii Daarooda isagu daaroodnimo doonaya inuu kursi ku fulow, xaafadaada ka soo bilow, taliyaha booliska soo kaxayso, in Cabdirashiid soo kaxayso. Markaad inaad arow ilmaadarada Xamar ka soo ururisid, markaas oo Gaalkacyana ku dagaalantid, markaa waa odhan karnaa waxa weye Hawiye dagaalka gala waa odhan karnaa. Laakiin adoo taliyihii booliska ah, adoo in Cabdirashiid kaa joogo, adoo Cali Xoosh kaa joogo, inaa annaga naga dhaadhiciso wiil waxa weye Hawiye waa cadow, nano layska yeeli maayo. Hawiye waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh, waa dad siyaasadda ku dhiirada aan ka baqin. Haddeerna kolley cidda Hawiye qalbada ka jaban tahay annagu waa garanaynaa. Marka cidda Hawiye u baahanay dee Gaalkacyo joogaan hala aado, waa ka baxa.
Wareer baroon mee? War baroon. Baroon waa gamay miyaa? War meesha maxaa ka socday? Meeye raggi joogay?
Maya, mudir qaado, mudir qaado, ma dood caadi ah ka socota, meeg maahayn, qaado, hawl baan gacanta ka hayaa.
Doodda maxay ahayd? Doodii waaba dee howlo kala soo dhexgalay. Maxay ahayd markii hore? Ilaa weybe.
Maya, taasi arrin buu ninkan ka jawaabayo oo la isxusay oo
May, maya, yacni doodii hore maxay? Doodii hore aan ilaa weybe.
Ha, ma doodii hore maamulkana waa hambalyeynaynay dowladda federaalka iyo dhismayaashan maamulada goboleed.
Oo wixii hadda Daarood foor ku hadlay cid ka jawaabaysa mala miyaa?
Maya, maya, isagaa jawaabayo arrimo hore oo Puntland iyo xaggeeda oo laga hadlay jawaabayo.
Ah, isagaa lagaga horreeyey.
Ha, arrimo kale meeg ma ahayn, arrimo kale oo dood siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya iyo hardanka jira iyo annagu kursigan doonnaaye idinku wax doona unbay ahayde. Waxaynu ka hadlaynay maamulkana waa hambalyeynaynay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkan uu bahasha u wada ee maamul goboleedkiina maamul goboleed kale dhinaca kaga dhejiyey, xaggana uu New Jubbaland wado, inaan hardan Hawiyaay oo kacdoon oo sidii Farmaajo oo filada ka soo baxa uusan ku soconin.
Mm.
Dee waad aragtay degmooyinka Xamar mid aan xaafado la deganaa oo dad ba halka Habargeli, Abgaal iyo Mursaday cid walba aan deganayna saa inta cagaf loo geliyo la burburiyin ma jirto.
Juuci dhahaysana ma leh. Oo ummadii kii la yidhahda maanta gurigiin waa lasii duwanaya, alaabtu sii guranayaaba, haye madaxweyne sii dumi buuba leeyahayba. Marka waxaan isweydiinayna, war siyaasadda Soomaaliya meesha u socota waa aragnaaye, maamuladii hor istaagi jira Puntland iyo Jubbalandna waa aragnaa, oo midna halkaana maamul goboleed waqooyi beri uga samaysmay, midna New Jubbaland ba hadda halkaa ku socoto, maba la aqoonsana Jubbaland hadda Kismaayo joogta, cidna ma aqoonsana Axmed Madoobe. Xamar iyo nimankii Hawiye ee Farmaajo villada kasoo bax dhihi jireen, kaarkii ay xoqan jireen ee hawiyismka ahaa ay Farmaajo xoqanayeen 1991 baa loo noqonaya, meesha ma yaallo. Maxaa xal ah?
Warabta waa mahadsanta. Horta mid baan rabaa inaan dadka fahansiiyo. In badan dee waa maqasheen Puntland baa arrinkaa diidan, socon waa arrinkaas maadaama Puntland diidan tahay. Dad badan ma fahansanaa. Horta Puntland wax ay rabto oo iyada dan ugu jirto oo inta diiday u socday ma jiraba. Sideedaba weligeedba Puntland wax ay diiday oo danteeda ahaa oo ay ku guulaysatay ma jiraan. Puntland waxay samayn jirtay, annagaa Puntlandna ma ogta, waxaan samayn jirnay intaanu gaalada u tagnaan dhihi jirnay maxaa rabtaan, waxay rabaan gaaladu baan banaanka keeni jirnay, saasaan doonaynaa, saasaan doonaa. De gaaladuna hadhow waa nagu raaci jirtay ilaa wixii gaaladu rabeene. Caqliyad annagu intaan keennay aanu socodsiinay oo ku guulaysatay maba jirnaba. Gaaladu waxay rabaan baanu soo qaadi jirnay oo ummadda Soomaalida kala hor iman jirnay, hadhowna gaalada noo saxiixi jirtay moogta. Hadda marka wixii waa laisku fahmay. Xasan Sheikh gaalkii wax rabay orayga tagbiyo, lacagna kaama rabo, ducana kaama rabo, habaarna waxa igu yeeli karta ma jiraan. Walaal orayga tag, ma dalkaa ila leedahay? Miyaa lagu doortay? Soo adiga lama dooran. Ma Soomaaliya ila maamulaysaa? May, orod iga tagdee. Lacagtii baan joojinanaa, waa jarana lacag baa tiriye, dheemanta jara haddaad jari kartaan, ordayga taga liya lamiye. Macnaha dowladda Soomaaliya horta shax badan oo Farmaajo lahaaba Xasan Sheekh qaatay. Ninka ragga limintiisa waa la siiyaa. Shaxyada Farmaajo uu ka xaday Xasan Sheekh waxaa ka mid ah maamul goboleed inaan loo jawaabin. Horta inaan lababa sheekaysanba Somaliland baa de kadib baa nala ka xiray arigii Sacuudiga u dhoofjiyey berberaawigii ayaday u taallaa, muud buu iska galay, timuhuba tababeerashuba bilaabay Farmaajo moogta markay Somaliland qaylinaysay. Xasan qodobkaa wuu qaatay, wuxuu qaatay maamul inaa waxba laga soo qaaday hadalkiisa. Hadduu maanta dhulkiisa la dhacayo, hadduu ooyayo, hadduu xanaaqayo, waad xasuustaan oo 4ta sano hore waxay kaga luntay intuu Puntland sameeyey Garowe iyo Boosaaso u dhexeeyey madaxweynihii dhammaaya Soomaaliya loo doortay. Mar Faroole lagu haystay, mar Gaasba lagu haystay. Maanta marka waqtiba kuma luminba, maalintiisaa loo doortay bay Puntland xanaaqday. Ayadaa u taallaa, masaajid buu u galayba, duma Ilaahay idin dumi, cuquba idinku dhacday buu bilaabayba. Marka sideeda tan abta aad leedahay oo ah Daaroodkii awoodda lahaa ee maamuladii Puntland iyo Jubbaland, mid cad baa jirta abti. Soomaaliya way burburtay. Dowladnimada Soomaaliya, ama tan guud ee Soomaaliya ha noqoto ama tan isteedada ha noqoto, dowladda waa caasimad. Maanta Puntland haddii Boosaaso ku kacdo oo Gaalkacyo ku kacdo, daymuud buu ka geli karaa, maba kala jeclaba. Ha isbuuqbuuqaan, guryahooda ha burburiyaan, laamiyada ha jajabiyaan, ma kala jeclaa. Bil kadib uu xalinaya hadduu doono oo odayaasha iyo dadka dhexgeliya. Haddii laakiin Garow lagaga kaco, way ku khasbaya inuu dagaalamo iyo inuu isdhiibo. Wax ka dhexeeya ma jiraan, wax ka dhexeeya ma jiraan. Fadhiya kadalik haddii Laascanood lagaga kaco, ama waa dagaalamaya ama dadkaas waxay rabaan buu samaynaya. Laakiin hadda hadday Buuhood la qayrisa ka war, waa wareey mudaharaadkaay, madaxtooyadii buu fadhiyaa, ijinna qaboojiyaa baa u shidan, marawaxad baa korkiisa saa u wareegeysa, masagaa ogba caasimadda Soomaaliya. Marka waxaan uga socdaa caasimadda Soomaaliya Hawiyaa jooga. Sida ninka Daarooda meeshaa joogana Hawiyaa ridi karaa, kan Hawiye meeshaa joogana Hawiyaa ridi karaa. Daarood wuxuu soo koraya waa mudaharaad un. Garowe taayir lagu gubo, mid Laascaanood lagu gubo, mid Kismaayo lagu gubo, macno kama samaynaya wiilka Xamar jooga ee taangiga ku dhex jira ee gaangiska Soomaaliya dabagaal abeesa dushaas ku qabaa korka waxa weeye ka xukuma ee waraaqihii iyo boostadii Soomaaliya ku socotay isaga kusoo daadanayaan. Meheriga jooga, macnaha meheriga Yemen jooga ama Cumaan jooga, boostada ay noo soo diraan annaga Xasan Sheikh bay soo martaa, 252 baa lagu soo diraa, Xasan Sheikh bay u tegeysaa. Markaa kadib hadduu doonana jeexjeexaya, hadduu doonana noo keenaya.
Wiilka marka halkaad joogaa waxba kama oga. Daarood baa qayliyey iyo Daarood baa wax riday iyo Daarood baa wax samaynaya, macno u samayn mayso. Yes, in Hawiye uu siyaasaddii fahmay, waayo Hawiye khatar buu galay, khatar cadiim uu galay 5-tii sano hadda lasoo dhaafay. Haddaad xasuusataan, Hawiye wuxuu gaaray heer uu geel keeno meesha, macnaa hala qalo. Yacni khatartii 91-dii ay ka dagaalameen mid aan waxba ka yarayn bay Hawiye indhahooda saareen. Yahuud maati albaabka naga fur. Hawiye ma xoolaha? Marka Hawiye go-aan waxay ku gaareen ninkii meesha u taga inay ku daba tukadaan. Xasan Sheikhna waa isla qaateen. Wayna adag tahay haddii aanu isagu isbedelin. Inta badan marmar uu waxa weeye dowladnimada gaarsiinaya maahane. Hawiye nin weerar Galmudugna ku ah maaha Xasan Sheekh, nin Galmudug, nin Hirshabelle weerar ku ahna maaha. Waad ogtahay Hirshabelle dhexdeeda arrimaha ka jira kama faa'iidaysto, Galmudug dhexdeeda arrimaha ka jira kama faa'iidaysto. Hawiyenimadiisa iyo Soomaalinimadiisa ninkaa waan isku wataa. Marka way adag tahay Xasan Sheekh 21-kii sano ee Maxamed Siyaad Barre ninka keliya maanta jebin kale Xasan Sheekh way, waana caddahay, waana muuqataa. Dhibna haddeer waxaa weeye dee nin Soomaali u horseedaya maa waa ninka wiigi hore hadda dayax gacmeed baa hawada loo diray, weli waa sii maqan yahay, waa la socotaan. Shidaalkii meel buu waxa weeye ku sugayaa. Dowladnimada Soomaaliya waa hirgashay. Haddii la kuriyo ciidamadii baa la tababaraya. Dayuuradaha waxa weeye Soomaaliya hadiyado loogu keenaya. Meeshii awal galley iyo sarreenna loo keeni jiray, maanta dayuurado iyo hub qafilan iyo taangiye iyo beebayaal baa hadiyada macnaha maalmaha 1-da Luuliyo iyo haddii la kuroya maalmihii ciidamada iyo hadiyada bokisyayo xirxiran oo maraakiib saaran oo inoo qalmaa.